Iyo siyaasadda dee waa waxa kaliya oo la haysto, marka waa lagu khasbanya. Anu haddaan maanta raba inaan xildhibaan noqdo, dee kursi Ciise Maxamed leeyahay aadi maayo, kursi reerkaygu leeyahan doonanaya. Marka waa waxa jira, waaqac weeye, indhaha layskama qabsan karo. Inta laysku daboolo marna lama oran karo qabiilku waa xun yahay. Qof walba wax doonaya qabiil ba wax ku doonaya. Mana ma aragti ahaana waa wax saxan markii la fiiriyo xaaladii lagu jiray iyo marxaladdii laga yimi. Arrintii labaad waxa weeye oo ugu muhiimsan waxa weeye isbeddelka dad baa keena. Hadda siyaasiyiin badan oo odayaala nala fadhiya, markii la rabo bulshadu inay isbedesho waa inay dad u kacaan, waa in qof maxaa la haddaan gees u kicin ama hanad u kicin bulshada isma bedesho. Innaga marka waxaa mudaa in dadku ay aqbaleen status quo-gii, qabiilka la isku dooranayo, waxsay yihiin, qof ka hadlaya iyo qof dhibsanaya iyo nidaamku siduu yahay qof diidan arki maysa. Marka arrintaasna waxay keentay in wixii hore sidii iska sii ahaadaan, oo runtii culays badan ma ka jiro bulshada rayidka, culays kama jiro ah in nidaamka laga baxo. Cid forum ka qabanaysa arki maysid, cid dooda ka qabanaysa arki maysid, cid danaynaysa in nidaamkan uu isbedelo. Waliba haddee xilliga hadda ugu macnaa ugu macquulsan oo hadda la furi karo doodahaasoo wadankii qaybo ka mid ah ay steedyo kala noqdeen oo la oran karo war xataa restructuring bulshadu aan isku samayno, xataa waxaa muddaa in dadku ay weli qaflad ku jiraan oo aan la ogeyn. Marka arrintaas waxa weeye aan waxaan is leeyahay marar badan baan waxaan arkaa niman madaxa oo sidii shacabku uga hadlaya, wallahi arrintaa in wax laga qabtay ahayd, arrintaas khalad weeye. Hadda waa qofkii la rabay hoggaanka joogay oo la rabay inuu wax saxo weeye. Innaga marka hadda inteenna halka fadhida eliitka bulshadaan isku tilmaamnaa, anigu kuma jiro, laakiin inta badan eliitka bulshada isku tilmaamaan. Innaga waxaan u hadlaynaa sidii dadkii suuqa joogay oo maaragtay la rabay in wax loo qabto. Innaga waxaan leenahay waxaa maa la soxo, waxaa maa la soxo. Marka inta la leeyahay waxaa maa la soxo, waxaa maa la soxo, mushkiladan waa jiraysaa. Oo nin baa buug ku qoray, wuxuu yidhi haddii dadka xun, haddii dadka wanaagsan aysan siyaasad soo gelin iyo kuraasta doonan oo qabiilka aysan wax ku raadin oo process wax ka marin ordanka, dee nin xun baa soo gelaya. Qodobka ugu dambeeya aan rabaa inaan taabto waxa weeye xisbiyada Puntland baan meelo badanna waa ka maagay, odayaasha inay garaal noqdaan baan rabaa. 5 sano ay hadda jiraan. Markii la asaasayay Puntland siyaasiyiintu waa joogeen, dee cirka kuma maqnayn. Processka horta ma aaminsanayn marka hore, waxay moodayeen process dhinac ka raran ama dowladdu ay wadato. Inta ugu macquulsan oo deegaanka siyaasiyiin ka jira horta xisbi ma furan. Hal xisbi baa jiray odayaal badan isugu tageen oo markii dambe qaybo badan ay ka baxeen, maadaama ay waxay ku fiicneed iyagu inay xisbiyo furtaan oo markaas options badan ay bulshadu hesho. Arrintaa marka waxaan is dhihi karaa waxaa qayb ka ah siyaasiyiinteennu iyagaa waxay rabaan mushkiladan oo waxay rabaan tabta oo madaxweynaha hadda ku joogo inuu kursiga ku yimaado, sida uu yeelo uu yeelo, waxa uu hadda sameeyo uu sameeyo. Nin raba wax ka duwan waxa madaxweynaha hadda jooga ama qofka xilka haya uu sameynayo ma jirto. Ninka dhalinyarada ka sheekeynaya hadda guddoomiyaasha jaamacadda xataa hadda waa wada koobi, hal model baa mar soo baxaya, wixii baa la wadaya. Soomaaligu marka isbeddelka maba naqaanba shaqadeena. Taa waa mid. Xisbiyadeennu haddeer shirweyne ma qabsan 5 sano. Waa qof qof, xisbiga Jabiye, xisbiga Dhaashane, xisbiga Hebelow, waa lix, waa sideed xisbi oo sideed sideed nina. La xogeeye male, la taliyaal male, shirar ma qabtaan, bulsho lama taliyaan, dowladda ma dhaliilaan, arrimaha taagan kama hadlaan, xafiisya male. Hal midoo xafiiskiisa caawa inta la tago la oran karo bal maxaa haysaa ma jiro. Program siyaasadeedna iska badaa. Marka dimuqraadiyadna waa ka hadlaynaa, qabiilkana waa rabnaa inaan meesha ka saarno, xisbiyana ma jiraan, horta iskeeni mayso. Intaa meesha fadhida oo siyaasi Faarax noogu horreeyo, horta nin walba inuu xisbi galaa ama xisbi furaa, waa in baasha garkarka la qabsadaa, waa in ninka xildhibaanka doonaya lagu qabsadaa. Hadda nin khiyaaraa sheegay siyaasiyiinta Somaliland, waxaa taqaanaa xisbiga xogaayaha garabka dhalinyarada waa garanaysaa. Caawa shan xildhibaan baa garow nala jooga, qof yaqaan male, sababtaa miidiyana ma isticmaalaan, xisbigooduna ma diyaarsana. Innaga dhan baa waxaa moodaa bulshadeennu waxaa nagu jira habacsanaan. Marka inta aan factoriska qabiilka saari lahayn, innagu inaan isdhalinaa fiican oo baasha aynu dhab ka dhigno oo baasha doonno. Haddii kalena dee odayaasha baasha ku baashaalaya aynu dayno.